Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ururka aqoon-yahanada Geeska Africa ee HAS, Horn Afrique Scholars, oo maanta halkan igu guddoonsiiyey run ahaantii lacag yabo ahayd oo markii hore ku timid codsi aan aniga soo jeediyey oo la xiriiray in yacni layga garab siiyo hawshan aan aniga ku jiro oo aan u arka inay tahay hawl cibaado ah oo aan ugu qareemayo ummad Soomaaliyeed oo nooc kasta leh oo loo arkay inay dadku ka liitaan ama ay dadka ka duwan yihiin, kuwaas oo leh qabaa'ilaad kala duwan oo Soomaali ah, kuwaas oo isugu jira jareer iyo jileec, oo mid walbana aada moodo in dhibaato isaga la eg ay haysato. Run ahaantii warbaahintan waxaan aasaasay sanadii 2015-kii, 21-kii November. Muddo 7 sano ay hadda ay kusii dhowdahay oo ay socotaa. Muddadaas oo ay jirtayna inta badan waxaan uga hadlayna waxay ahayd in Soomaalidu ay ahaadaan dad siman oo ay kala sarrayni jirin, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in bini aadamku oo dhan ay wada karaamaysan yihiin, ay u wada karaamaysnaadaan, oo qayb karaamaysan iyo qayb aan karaamaysnayn, sida dadka aan diinta fahansanayn, jahliga maskaxda ka buuxo, isla weynida maskaxda ka buuxo ay aaminsan yihiin. Waxaan tamaniyey inaan telefishin sameeyo. Dhowr maraan isku dayay, waa dhacay, waa kufay, waa isku dayay, waa dhacay, waa kufay, ilaa saddex mar. Laakiin markan ugu dambeysay waxaan go'aansaday inaan Soomaali la wadaago oo meel kasta oo ay joogaan. Run ahaantii qarashka ku baxay telefishinka oo aan qiimeeyey waxay ahayd lacag $40,000. Lacagihii markaas ani gacantayda ku jiray oo aan haayeen waxay isku dhammaayeen 20,000 oo ka koobnayd qarashaad aan aniga haayey, alaab agab aan aniga haayey iyo lacag yacni cash ahayd oo aan aniga haayey. Wixii markaan isku daray oo isku qiimeeyey, 20,000 ay ii dhaafi weysay. Aniga oo yaaban oo meel aan wax ka keena la de arrintiina igu jirta, waxay Ilaahay qalbigaygu soo geliyey inaan Soomaali u bandhigo oo Soomaali u sheego inay arrintan iga caawiyaan. Run ahaantii $270 oo dhowr qof oo kala duwan iga soo gaartay iyo 1,150 maanta ay ii wadaan walaalahan Haas ayaa soo gashay. Waktigaan lacagtaas dalbadayna waxaa laga jooga hadda muddo 4 bilood ku dhowaad. Waan ku faraxsanahay lacagtan hadda isoo gashay. Kunkaas dollar wuxuu iiga qiimo badan yahay $100,000. 270-ka dollarna waxay iiga qiimo badan tahay $270,000 oo lay siiyey, sababtoo ah qofka i siiyey iguma siin inaan isku reernahay, inaan isku qabiilnahay, laakiin wuxuu igu siiyey inuu u arkay inaan aniga wax wanaagsan wado. Waan u mahad celinaya dadka igu dhiirigeliya inaan mar kasta shaqadan sii wado, dadka igu dhiirigeliya inaanan hawshan ka daalin. Hawl riski ah ayaan ku jiraa oo halisteeda xambaarsan. Waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo dagaalla dhex yaalay oo colaada soo dhex mareen oo isyasta oo qori iyo awood isku maquunisa inaan tuso sidii Ilaahay inay u noolaadaan u amray ay u noolaadaan, oo aanan jirin nin nin ka weyn ilaa bitaqwi Allah, oo cabsida Alle mooye wax kale aanan lagu kala sarrayn, oo Soomaalinimadana laga wada siman yahay. Waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Aniga weli lacagtii aan dalbaday waa u baahanahay, 40,000 oo 20,000 laga hayay, haddana 1,400 isku celcelis ay soo xarootay. Waxaa ka dhiman waa garan kartaan. Waxaa dhiman lacag 38,000 iyo above iyo 600 ayaa dhiman. 38,000 aan dhihina, waxaa dhiman lacag 18,600, maadaama aan 20,000 aniga qarash gareeyey. Maanta maalintii aan dalbanayay lacagta way ka duwanta. Xarun weyn oo afar qol ka kooban ayaan ku leenahay magaalada Jowhar oo xarunta bayska ah. Muqdishona xarun labaadaan ku leenahay. Waxaa ka shaqaysa 16 qof labadaas xarumood. Sagaal ka mida mushaar ay qaataan. Lacagahaas mushaarka oo ay qaataan City ma keento, aniga ayaa jeebkayga ka bixiya. Laba meel ayaan ka shaqeeya oo shaqaalaan aniga ahay. Lacagahaas aniga mushaarka aan u qaato ayaan kusii bixiyaa dadka aniga ila jooga ee City ka shaqaynaya, si ahdaafta aniga aan leeyahay ay meel u gaarto. City umaanan furin inaan dhaqaale ka helo. Waxaan u furay ummadda Soomaaliyeed inaan ugu adeego, xaqana ku tuso, uguna sheego inay yihiin dad siman oo walaalo ah. Waxaan idinka codsanayaa meel walbo aad joogtaan inaad igu garab siisaan hankayga iyo riyada aan leeyahay oo ah inay Soomaali maalin un sinmato.
Waxaan idin caddaynaya oo aan idin caddaynaya oon idin caddaynaya inaysan maalin niyaddayda soo gelin in qof Soomaaliya uu qof kale oo Soomaaliya ka fiican yahay, ka awood badan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta inuu leeyahay Ilaahay wax isaga uu gaar u siiyey. Waxaan aaminsanahay dadku inay 9 bilood ku wada dhasheen, hooya uur kusoo wada qaaday, umuliso ama rag ha dhaliya ama gabar ha dhalisee, umuliso ay dhalasiisay, in uu soo garguurtay, la qabtay, istaagay, kacay, kufay, socday, intaasoo marxaladood uu soo maray. Ma jirto qof isaga oo soconaya dhashay kaasoo kale dhihi karnaa dadka kale uu ka duwan yahay, uu ka laandheeraysan yahay. Marka walaalayaalow, ha laygu caawiyo barnaamijkan aan wado. Ujeedadiisu waa inaan Soomaali simo. Way mahadsan yihiin walaalahaas iyo cid walba oo barnaamijkan rabta inay ka qayb qaadato. Mar labaad codsigaygu weli waa taagan yahay. Lacag 18,000 iyo above ayaa dhiman. Waana rajaynayaa in Soomaali insha Allah ay lacagtaas ka shaqeeyaan. Sidoo kale Haas, waxaan rabaa, maadaama aad noqoteen ururkii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo si urur ahaana isu xilqaama oo lacagtan u keena Haas, anigu ma ihi benefit doon, faa'iido umaanan furanin City. Sida aan magaciina ka arkayo, waxaa tihiin dad aqoon-yahana ah oo geeskan Africa u kacay. Waxaan rajaynayaa inaad ku darsan doontaan budgetka in City aad isha ku haysaan inta lugaheeda ay kaga istaagayso insha Allah. Waxaad dareemi kartaan culayska isaaran dadka meeshan ka shaqeeyaan idiin sheegay tiradooda oo mushaarkayga aniga aan jeebka ka bixinayo, labada xarumood oo aan mushaarkayga aniga jeebka ka bixinayo. Sababtana waxay tahay in wixii ay bilow yihiin, maysan gaarin City xilliga iyada isaynaysay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.